Awoodda ciidan ee Turkiga. Turkigu waa dalka sideedaad ee dunida ugu awoodda badan ciidan ahaan, iyadoo ay heegan ugu jiraan 639,000 oo askari, halka ay kayd ahaan ugu fadhiyaan 378,000. Ciidamada dhulka, cirka iyo badda ayay ka kooban yihiin xoogaga dalkaas oo ah kuwo si weyn u hubaysan. 1018 diyaaradood, 2445 taangi, 7550 gaadiidka gaashaaman, 1013 madaafiicda gaadiidku qaado, 697 madaafiicda sida darandooriga u dhaca, 811 gantaal iyo 194 gaadiidka badda ah ayay ku qalabaysan yihiin xoogga dalkaasi. 1952dii ayuu Turkigu ku biiray gaashaanbuurta NATO, waana dalka labaad ee ugu ciidamada badan isbahaysigaas marka laga yimaado Maraykanka. 90 ka mid ah qumbuladaha nukliyeerka ee Maraykanku waxay yaaleen Turkiga, waxaana loo qorsheeyey ciidamada cirka dalkaas inay adeegsadaan 40 ka mid ah haddii uu dhaco dagaal la isu adeegsado hubka sida baahsan xukumaada. Ankara waxaa lagu tiriyaa quwad gobol, walow la aaminsan yahay inay mustaqbalka dhow noqon doonto quwad weyn marka loo eego sida xawliga ah ee dalkaasi u korayo. Sanooyinkii dambe Turkigu wuxuu horumar weyn ka sameeyey warshadaha hubka soo saara, isagoo dhoofiya sanad kasta hub qiimo ahaan dhan balaayiin dollar, balse weli wuxuu la soo degaa qaybo ka mid a hubka uu u baahan yahay. Gaadiidka gaashaaman, taangiyo, diyaaradaha qumaatiga u kaca, gantaallo, madaafiic iyo hubka fudud waxay ka mid yihiin saanada uu dalkaasi soo saaro. Waa dalka afraad dunida marka laga hadlayo soo saaridda diyaaradaha iskood isu wada ee si iskooda wax u duqeeya. Turkigu wuxuu ku leeyahay saldhigyo ciidan dalalka kale ah Asbarjaan, Waqooyiga Qubrus, Ciraaq, Qatar, Suuriya iyo Soomaaliya.